Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada hawada meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, habeen kale oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Bandhiga oo ah laaba aad ka daalacataan mareegtadan aan ku leeyahay barta Facebook iyo sidoo kale channelka YouTube. Waayahay, maxaa ka soconaya caawa Galmudug? Gurceel oo gashay gacanta ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca oo boqolaal ciidan kor u dhaafaya. Yaa hubeeyey oo hubka siiyey ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca? Qarashka halkuu ka imaaday? Halkay ku wajahan yihiin Gurceel kadib? Ma Dhuusamareeb baa loo socdaa? Qoorqoor yuu gacan u haadsanayaa caawa? Yuu u gacan yeeranayaa? Doorashooyinkii aqalka hoose lagu waday in Dhuusamareeb lagu qabto oraanta bisha Oktoobar ee bishan waaye, Dhuusamareeb macdaaday aadayaan. Qoorqoor waaga ma ku baryey? Barnaamijkaasa rabaa caawa inta aan kor ka goosgoosan karna inaan ka qaadano, insha Allah, hadduu ay basaamaxo. Waa yahay, galab maanta duhurnimadii Ilaahay wuxuu qadaray in ciidankii Ahlu Sunna Waljamaaca ay gacanta ku dhigaan degmada Gurceel. Haddii intaysan gacanta ku dhigin, waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed ama guutada 21aad ee halkan ku xiran inaan wixii sira u kala dhigdhigno horta, ilan Ahlu Sunna hal mar intay iska imaado Gurceel qabsan karta ma jirtee. Maxaa u suurtageliyey? Waa su-aasha isweydiinayaan dadka siyaasadda oo darosa, dadka siyaasadda u dhuunduleela, dadka takhasuska siyaasadda le way og yihiin, laakiin shacabka boggan ku xiranaan rabaa inaan u kala dhigdhigo caawa. Shalay dagaal qadhaar baa dhacay oo ciidamada Gorgor oo sida gaarka u tababaran ee Fahad Yaasiin ka amar qaatay iyo Farmaajo, ilen Qoorqoor iyagaa ilaaliye, bilaash Farmaajo uma aado, ma og tahay? Ciidamadan Gorgor buu ku noolyahay Haramcad. Shalay ciidan Haramcad iyo Gorgor isugu jira oo gaaraya 500 ayaa weeraray deegaanka Bohol oo qiyaastii 25 kilomitir dhanka koonfur kaga beegan magaalada Dhuusamareeb, ama u dhexaysa, sida la ii sheegay, magaalada Dhuusamareeb iyo Gurceel inta udhexaysa, labadaa degmo inta udhexaysa deegaanka Bohol, 25 kilomitir bay koonfur kaga beegantaha Dhuusamareeb sidaan qiyaasaya. Waayahay, ciidankii Ahlu Sunna oo jadbaysan oo Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ay hogaaminayaan ayaa si gardarro ah loogu duulay. Qoorqoor baa amarkaas bixiyey. Hadda shalay markay ku duuleen waxay islaayeen 50 meeyo wiilo cayr ah oo isgurubsataa meesha joogta. Shalay wixii hub ahaa intii la kari karo horta waa laga furtay. Iyagaa deegaankaas ugu tegay oo eg waa laga furtay hub iyo gawaari dagaala laga furtay. Dhuusamareebay ku laabteen. Lagama ciirsano Dhuusamareeb, lama ciirsano, lagama daba tegin. Mar hadday ciidamadii Ahlu Sunna hub iyo rasaas ku filan haysteen, qarashna ay awal la yimaadeenba, dadka deegaankan ay taageersan yihiin, maanta Gurceel baa looga wacay. Haddaad maqli jirtay, maxaakiintii ayaa Jowhar iyo Hiiraan iyo Baay iyo looga wacay iyo Kismaayo. Hadda Ahlusunna Waljamaaca la leeyahay Gurceel kaalaya. Maanta ayay gawaarida dagaalka, qiyaastii 100 gawaarida dagaalka ay wataan. Meel ay ka keeneen waa garan weyne nimankaaniyo, Ilaahay baa iska wata mugta, garan mayno. 80 ilaa 100 qiyaasta ah ayay la yimaadeen magaalada Gurceel. Dadkii deegaanka ah ee deganaa ee beesha Ceyr u badnaana durbo way taageereen. Qoorqoor markuu maqlay Gurceel baa loo sii socda, waa soo degtay. Halow Farmaajo, meeqa sanaa kuu nacamleenaaye? Reerkaygii baa kaaga tegay, dabadhilif baa lee bixiyey, qoorta gareen baa lee bixiyey, waa madaxaada ku ceeboobay, iga soo gaar. 400oo Haram cadaa loo dira maanta. Bow! Anigu qish baa idiin sheegayaaye, maalintii ay bilaabeen Qoorqoor iyo rag kale inay Farmaajo dhahaan naga tag, Rooblaa saxanee, fidna ku bilaabata horta ayaga fidno maalintiisa ku bilaabatay. Baahi waxaa isku aaday fidnadii ay maleegi jireen Fahad iyo baahida bulshada degta Gurceel iyo Dhuusamareeb oo Habargidir u badan. Culimadeeni baa u xiisnay. Maxaa dhacay? Waxaan la xiriiriyay sargaal sare oo ka tirsan Ahlu Sunna Waljamaaca oo aniga saaxiib dhowna aan nahay, oo muddona aan saaxiib isla jirin, ilaa dugsigii Qur-aanka aas kala soo baxnay.
Wallaahi waxay aaminsan yihiin oo bilaahi aaminsan yihiin Ahlusunna Waljamaaca Dhuusamareeb maahane. Iyaga hadda dagaal bay qorsheynayaan inay Gurceel ku qaadaan berri ama berri dambe, iga qor Gurceel. Laakiin Ahlu Sunna waxayba aaminsan yihiin, maxaa war maxaa dhaca, maamul baa dhisnaayaan ku dhaha, moogtahay? Hubkiin waa dhiibteen shalay, Xasan Kheyraa ku dhiib, wixii dhan waa u sheegay. Wuxuu yidhi Ahlu Sunna waxay ka gubanayaan ama aysan rabin in hoggaanka Galmudug ay haayaan rag hoteelada Muqdisho naagaha kula tunto oo siyaasadoodii dhunay raacnimadooda Qoorqoor ay ula jeedaan. Dabaa Qoorqoor waa runte, Qoorqoor masaajo u aadaa Turkiga iyo Kenya, madaxweyne ku-xigeenkiisana wuxuu iska aadaa Tanzania, masaaj iskaga baxanba. Masaaj firi, maxaa qabatiin? Ama masaaj aadiine deegaanka Galmudug maxaa u qabataan? Abtiyaalo, Habar Gidir waa tashatay, Qoorqoor uma baahna. Habar Gidir waxaan ku jeclaa horta siyaasadda waa fahmeen. Hadda Saleebaan baa isku diyaarinaya doorashadii golaha aqalka hoose, golaha shacabka aqalka hoose Cadaado. Odayaasha Saleebaanta waa isku imaadeen, waxay leeyihiin: "War Cadaado, war Cadaado, war way qaban kartaa." Meeshiiaba la daydayaya doorashada lagu qaban lahaa. Hadda Ceer waa diiday Qoorqoor, Ceer waa diiday. Ceer Gurceel iyo banaankeeday kasoo bilaabeen abaabul, mana rabaan Ceer. Way rabaan nin Saleebaana oo deegaanka daacad u ah oo nolosha deegaanka muhiim uga tahay nolosha Farmaajo. Laakiin Saleebaanow ninkay Qoorqoor ahaa waa guuldareysta, Ceerna waa diideen. Abaabul kii ugu xoogganaa marka caawa Dhuusamareeb ka socdaa, abaabul hore uga socdo Gurceel. Dadkii deegaanka hadda nimankaa Ahlu Sunna dadka waxay ku qiyaasayeen ilaa 1000 askari oo ayaga issoo bahaystay oo xataa ahlu Galmudug qaar ka go'ay. Laakiin hadda markay Gurceel caawa fadhiisteen, waxaa lii xaqiijiyey in dadka deegaanka Gurceel xataa ay isqorooyaan jihaad fii sabiilillaah. Bal dadka deegaanka Gurceel degan, Qoorqoorow, waxaad u keentaa oo usoo daabushaa wiilal ka yimid deegaano kale, Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka. Soo daabule aag Gurceel leeyahay, dadka deegaanka kudlay. Bal hadda waa isbaran doonaaye, ciidamo ka yimid galbeedka Soomaaliya, Koonfur Galbeed, oo Farmaajo ku difaaci waayo Xamar, bal Gurceel kaala kaga qabso dadkii ku dhashee kusoo barbaaray. Ahlu Sunna Waljamaaca muuqaalkan lagu taageerayaa. Ahlu Sunna Waljamaaca shalay khiyaano iyo dabina loo dhigay, maantase waxay bal taagan yihiinba khiyaano iska daayey, diyaarad kama soo degi karto magaalada Gurceel. Shacabka idaawanaya ee barnaamijka ku xiran, waxaan si indha la-aana u jeclaan lahaa inaad u ducaysaan oo u taageertaan Xafiidullah Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, inaad taageertaan oo muuqaalkan loo geeyo madaxweynaha Dhuusamareeb ka faana ee biyaha uu ku wees qaadanayo caafi Xamar ka soo qaadanaya ee deegaan iyo dad aan midna rabin. Waxaa ka jecel nahay culimmadii sharafta laheyd ee Ahlu Sunna dib isku soo abaabushay. Muuqaalkaa saasaa u wareegay, saas saas. Waan idin salaamayaa. Updatekii ugu dambeeyey caawa waa inay dhufeysya ka qodanayaan Gurceel iyo banaankeeda. Dhuusamareeb hadda qorshahoodu kuma jirto, laakiin culimada sharafta leh iyo mujaahidiinta haddii la weeraro ilaa Dhuusamareeb cagtaa la marinaya. Weliba culimada markaan waxaan leeyahay fariin: haddaad Dhuusamareeb qabsataan, Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Matabaan ha ku meeraysanine, Cadaado taga, Cadaado, Ceel Dheer, Ceel Buur isku fidiya. Anigu waa fiirsa ishaartan, cid aanan Ahlu Sunna Wal Jameeca ahayn kheyr uguma jiro Galmudug. Asalaamu calaykum. Ku dheeraan maayo muuqaalka. Bye bye.